Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta dooratay caaqil cusub. Kulan beeshan maalmahan uga socday magaalada Laascaanood ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ay warbaahinta u soo mariyeen beeshan in maanta wixii ka dambeeya ayna siiyeen beeshani caaqilkii hore oo lagu magacaabo Yaasiin Diiriye Geyre, oo ahaa caaqilkii hore ee beeshan, waxaana ay ku bedeleen Caaqil Cabdikhaliif Diiriye Geyre oo noqon doona caaqilka cusub ee beeshan. Sheekh Cabdilaahi Cali Ciise oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan idinka warramayaa barnaamijkan. Muddo hadda dhowr casho ah, adigu ilaa 5 casho, waxaa noo socday shir beesha Subaan Cismaan. Waxaa u socday shirbeeleed ay ku saxayaan dhexdooda. Shirkaas oo qaybihiisii ugu muhiimsanaa ay soo dhammaadeen oo soo afjarmeen. Waxaan idiin sheegaynaa oo la socodsiinaynaa walaalaha halkan fadhiya iyo dhammaan inta ay qusayso oo mandaqadan ku nool, beelaha Dhulbahante iyo cuqaashooda iyo hoggaankooda dhaqan degaankan ku sugan, maaragtay SSC la yidhaahdo ama Khaatumo la yidhaahdo, iyo degaanka Soomaalida oo Soomaalida beesha qaybihii ugu badan ay degaan xagga degaanka Soomaalida ay degan yihiin, maamulka dowladda halkan ka jirta, maamulka Puntland, intaba aan la socodsiinaynaa. Waxaa weeye beesha Subaan Cismaan oo caaqilkeedii hore uu ahaa Yaasiin Diiriye Geydhe oo muddo soo shaqaynayey, waxaanu la socod inaanu ku nasinay ninkaa, ka nasinay shaqadii oo uu noo nasanayo, odayaasha beesha uu ka mid yahay. Waxaanuna ku bedelay oo beesha u ah nabadoon ama caaqil u ah beesha Subaan Cismaan Cabdi Khaliif Diiriye Geydhe. Wixii maanta ka bilowda 10-ka bisha labaad ee sanadka 2019 laga bilaabo, waxaa beesha caaqil u ah beesha Subaan Cismaan, waxaa caaqil u ah Cabdi Khaliif Diiriye Geydhe. Waxaanu ka codsanaynaa cuqaasha beesha, garaadka beesha iyo beelaha kaleba, hoggaanka dhaqanka oo dhan, ama ha noqdo Khayr Cabdi ama ha noqdo Dhulbahanta Weyne, inuu ninkaasi yahay caaqilka beesha Subaan Cismaan. Waxaan ka codsanaynaa beeshan inay u tabaabushaysato howlaha ay leedahay. Maanta waxaa weeye doorashadii iyo magacaabistii oo baadhigu doortay, laakiin caleemasaarkii iyo shirkii weynaa oo beeshu wuxuu ku beegan yahay xilliga guga, insha Allah. Haddii aan laydmo, xilliga guga ayuu caleemasaarkii iyo allabarigii noqonayaa, insha Allah. Saasay inoo tahay, waa bisha May bartamaheeda ayuu noqonayaa, insha Allah.
Aniga oo ku hadlaya beesha Suubaan Cismaan ee timid shirkan iyo martida kale ee joogta intaba, waxaan ku soo dhoweynayaa beesha Suubaan Cismaan oo dooratay caaqil buuxa, kuna dooratay gobolka Sool, una idmatay Cabdikhaliif Diiriye Geydhe oo soo jireene. Nin haddeer lasoo melmelay ma aha, waa soo jireen, waa nin abtirsaday. Waxaan u sheegayaa ergada joogta fadhigan, dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, magac kasta ha yeesho, garaad ha noqdo, malaaq ha noqdo, suldaan ha noqdo, jiif ha noqdo, caaqil ha noqdo, dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Cabdi Khaliif Diiriye oo beesha Cabdigaraad beel ka midihii ay dooratay Cabdi Khaliif Diiriye inuu ku soo kordhay cuqaasha Soomaaliyeed ama caaqilada Soomaaliyeed, magac kastaba ha yeesheen, iyo golaha dhaqanka labadaba. Waxaan kaloo ogeysiinayaa maamulka aynu haddeer joogno ee ka shaqeeya dowladda Somaliland, waannu ka dhalannay oo waannu ku dhalannay oo wuu ka shaqogelayaa haddii aan la idmo. Maamulka Puntland beesha caaqilka ka dhigatay way joogtaa, wuuna ka dhaqangelayaa haddii aan la idmo, waa ogeysiinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa oo kale dowladda federaalka ah, wuu ka shaqogelayaa, dadka doortayna way degan yihiin. Waxaan iyadana u sheeganaa dowladda Itoobiya, gaar ahaan kililka Soomaaliyeed, wuu ka shaqogelayaa, dadka doortayna way joogaan, wuuna tegi, wuuna ka shaqayn haddii aan la idmo.
Waxaan mar labaad ogeysiinayaa dhaqanka Soomaaliyeed, magac kasta ha lahaado, inuu Cabdi Diiriye Geydhe ku soo biiray maanta oo ay bishu tahay 10 bisha labaad 2019-ka. Haddii Alla idmana uu shaqayn doono, annana aanu la shaqayn doonno. Markaan hoos uga soo gudbo, dhaqanka dadku waa beelobeelo. Maanta wuxuu ku soo kordhay dhaqanka Soomaaliyeed. Hoos markaan uga sii gudbo, wuxuu ku soo biiray dhaqanka Daarood. Hoos markaan uga soo gudbo, wuxuu ku soo biiray dhaqanka Harti. Hoos markaan uga soo gudbo, wuxuu ku soo biiray dhaqanka Dhulbahante. Hoos markaan uga soo gudbo, wuxuu ku soo biiray dhaqanka Cabdigaraad ama Khayr Cabdi, nin kastaba suu doona ha u yaqaaneen. Hoos markaan uga soo gudbo, waxaa dooratay beesha Subaan Cismaan maanta oo ay Axad tahay, bishuna 10 tahay, 2019-ka bishii labaad. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ergada Islaamka, dhaqanka, dowladaha aan magacaabay oo dhan, annana inaanu la shaqayn doono, isna uu ka shaqayn doono. Annana waxaan Ilaahay uga tuuganaa oo Alla uga tuuganaa in howlihiisa culus ee xileed ee dhaqan Alla u fududeeyo. Annana
Horaa magacaabay Cabdikhaliif Diiriye Geedhe. Aabbihii baa caaqil ahaan jiray, walaalkii oo hadda nin weyn noqday oo aanu nasinay baa caaqil ahaan jiray. Dunida aanu deriska nahay ama maamullada aanu deriska nahay, waxaanu u soo gudbinaynaa caaqilkaa beesha Sumaan Cismaan dooratay in ay la shaqeeyaan. Waxaannu ka soo dhex saarnay 2000, adugu ilaa 4000 oo qof baannu ka soo dhex saarnay. Waxaannu ku xulannay daa'yaraan, aqoon-yahanimo, diin iyo maadaba. Waa nin wax ka yaqaan, waa nin u qalma caaqilnimada, waa nin aanu ku kalsoonnahay. Cid kasta oo caaqila, cid kastaoo garaada, waxaannu ka codsanaynaa inay sida aanu ula shaqeynana ula shaqeeyaan. Waxaannu doorannay ninkaa. Dowladda federaalka, Midowga Afrika, Puntland, Jubbaland, Somaliland oo annagu haddeer aanu qayb ka nahay, waxaannu ka codsanaynaa maamullada geesaha naga xiga inay caaqilka beeshaas Sumaan Cismaan ay iska soo dhex saartay ee ay dooratay inay la shaqeeyaan.
Dee waad noo yeedheen, waxaad noogu yeedheen laba ninoo walaalo ahoo reer Suubaana yaad noogu yeedheen. Haddii la ku rorey, midna waa nasinaynaa, midna waa doorannay. Kii horena dhaliili mayna annagu, kan dambana ammaani mayna, waxbaba kamaanaan arag. Laakiin waad soo dhowayseen, waa xaaje aad soo dhowayseenoo nin iyo walaalkii weeye. Annana dee waa idinla qaadannay haddaad noo yeedheen oo aad nagu soo dhowayseen, idinna aad haddii iska doorateen, annaguna waa idinla qaadannay. Waayo heer Suubaan oo dhan oo isu tegey ninka ay qaateen ee ninkii kale walaalkiis ahaa, annana waa ku soo dhowaynaynaa. Kii horena kamaanaan cabanin, kana ammaani mayna, waxba kamaanaan arag. Laakiin waxaannu leenahay nin dhallinyaraana weeyaan, haddii la ku ronay qabiilkiisuna waa soo doortay. Dee waxaa loo baahan yahay wax badan inuu bedelo, wax badan inuu bedelo oo shaqeeyo, oo haddii Ilaah kuu roon yahay walaalkii caafimaadka keeno, oo tolka haddii Ilaah kuu roon yahay uu tuso waxa loo doortay, loo odmaday ummadda intaa la ege la sheegayo tiradeeda ee laga soo dhex qabtay. Waxaa la rabaa iyo mid ka fara badanba inuu haddii Ilahay kuu roon yahay caaqilkoodii noqdo uu kafeeyaa la rabaa. Laakiin lama rabo intii lagu soo doorto oo beeshoo dhan ku soo doorato oo rag lagaa soo dhex qabta, berri mooye saa dambe inaad ilowdo wixii lagu faray iyo wixii lagu dareemay inaad ilowdo lama rabo. Walaalkaana caafimaadka koowaad ee la doonaya nasnaanta lama odhan waa la baaciyey iyo lama odhan haddii kus waa la bedelo, waa la nasiiyey. Caafimaadkiisa aad tolka dhex keentana isagaa looga baahan yahay. Annaguna waxaanu rabnaa inaanaan noqonin niman haddii kiisu ogol yahay ee adigana ku qaatay walaalkaana tuuray. Waxaanu leenahay waan ku doorannay, waa kula qaadannay. Haddii Ilaah kuu roon yahay, nin alla ninkii shaqaynaya iyo ninkii haddii Ilah kuu roon dadka wax ugu filanba waa loo baahan yahay. Qoladii ugu horraysana waxay tahay Suubaan Cismaan baa ninkaa dooratae. Suubaan Cismaan waxaa laga yaabaa markii miidiyaha laga daawanayo Suubaan Cismaan waa in la yihahdo waa beel Khayr Cabdi ka mida. Waxaa loo baahan yahay beesha Khayr Cabdi ka mida.
Caaqilkaasi waa caaqil Khayr Cabdi, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Soomaaliyeed. Markii hoos looga dogo waa caaqil reer Suubaan weeye. Reer Suubaan waa beel ka mida Khayr Cabdi. Aad iyo aad baanu mahadinaynaa Khaliif Diiriye Geydhe. Sidaa loo soo sheegay, khiyaarta horeba u soo sheegtay, waxaa caaqil ahaa aabbihii, iminkana waxaa hayey walaalkii oo nin weynooday ah. Hawshaa waxaa ka soo shawray kana soo shiray beesha Suubaan Cismaan.
Waa isla meeshii, waa gurigii weeyi. Waa alxamdulilah. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa Khaliif sida ay beesha Suumaan Cismaan u dooratay baanu ula doorannay, waana la qaadannay, waana la shaqaynaynaa tolnimo iyo khayr cabdinimo iyo islaamnimo iyo sidii ehel uu ahaan jiray. Laga bilaabo saacaddanna, marka koobaad waa caaqil Khayr Cabdi, marka labaadna waa caaqil reer Suubaan weeyaanoo sidii jifiyuhu kale ahaan jireen. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa Khaliif Diiriye Geydhe, waana salaabaynaa. Sidaas looga soo sheekeeyey, waxaan rabnaa Khaliifow, waxa lagu idmaday waad garan kartaa. Ma aha wax dhow, wax hawl yar maaha, fudayd male, culays bay leeyihiin. Inaad ku dadaasho waajibka lagaaga baahan yahayna aad marto una taxadartaa loo baahan yahay. Waa islaamkao dhan xil baa ku fuulay, miisaan aad u culus baa maanta dhakada lagaa saaray. Inaad ka shaqayso oo si wanaagsan oo odaytinimo leh oo muqaabil leh oo sida loo baahan yahay dhammaanteed aan u baahannahay inaad waa hawlgashaan u baahannahay. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa tolka gaale, tolka kale.
Museen beelaha Khayr Cabdibeel ka mid ah oo la yidhaahdo Soomaan Cismaan, iyagoo ku dooranaya kaga tashaday dee aayahooda iyo arrimahooda, taasoo ay go'aan uga dhigeen caaqilkoodii soo jireenka ahaa ee soo shaqaynayey ilaa saddexda oday ama afarta oday, Caaqil Diiriye Geydhe, haddeerna uu hayay Yaasiin Diiriye Geydhe oo wiilkiisiya, haddeerna ay ku bedeleen Khaliif Diiriye Geydhe oo ka da'yar oo ah nin aqoon-yahana. Ninka ay xusheena haddaanu nahay annaguna beesha caaqilkaas oo u ahaa caaqiladaasoo dhammaantoodba u ahaa caaqilada Khayr Cabdi soo jireenka ilaa Ingiriis shaqaynayey, ahaa caaqil Dhulbahante, ahaa caaqil Khayr Cabdi, ahaa caaqil Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu maantana kaa ay doorteen ugu soo dhoweynaynaa. Talabaad, nimanka la yidhaahdo reer Somaan beesha, anigu midh baan odhanayaa, Yaasiinna midh baan odhanayaa. Hadda imama muuqde caaqilkii hadda la bedelayey la nasiyey, lama bedelina, waa la nasiyey. Dadku yay u fahmeen in la bedelay. Caaqilka la doortayna mid yar baan odhanaya. Horta caaqilka beesha in yar baan odhanayaao, caaqilkaasi 40 sano uu voluntary ku soo shaqaynayay, mushaarana maydan siin jirin. Maantana waa nin da'ah. Wixii uu ku nasan lahaa iyo wuxuu ku socon lahaa iyo wixii aad ku saacidi lahaydeen, waxaan idinka codsanayaa inaad meel saartaan oo uusan idin cadhoon oo aad ka ducaysataan. Kaasi waa qodob. Yaasiinna mid baan farayaadoo, Yaasiinna waa lagu nasiyey, laguma bedelin. Yaasiin waa la nasiyey, lama bedelin. Yaasiinna waxaan farayaa inuu beesha sidii uu ahaa ugu shaqeeyo oo uusan cadhoon oo wiilka gardaadiyo oo xafiisyada baro oo gobollada la tago oo uu noqdo guurtida beesha. Waayo isagu waa nin libaxa, waa nin garaadagooyey, waa nin madaxda bartay. Waa lagu nasiyey Yaasiinow, laguma bedelin, adigaan cadhoon. Waxaan kaa codsanayaa sidaad inaad u shaqaysid. Khaliifna midh baan farayaadoo, Khaliifow, horeyna dee laguu yidhi waxaa la rabaa dee xil weyn baad qaad, reer Subaan qura umaad qaadin. Caaqil waxaa tahay aabbahaana ahaa, walaalkaana ahaa, caaqil Khayr Cabdi baa tahay, caaqil Dhulbahantaa tahay, caaqil Soomaaliyeed baa tahay. Hawshii laguu idmaday kolley kii hore kama fiicnid, laakiin dee inaad ka furfuran tahay oo casriga haddeer la socoto oo ka dheerayso oo madaxa madowba miir ku dambeeyey baa laguu doortay. Dee inaad waxna tustaan rabaa. Isagu waa loodkii hore, hadda hadduu qoladan la xawaarayn kari waayey, qoladan saad ula xawaarayn lahayd inaad ka dheeraysaan rabna. Intaasaan anugu kaga baxaya. Wasalaamu calaykum. Isaga idinkana aan aad baan u salaamaya xafladan maamusan ee sharafta leh ee beesha Khayr Cabdisumaan Cismaan ee sida waxaan loo soo agaasimay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninoo walaala ah baa oo isku guri ahaa Oo isku magac ahaa oo isku maktabad ahaa oo isku oday ahaa ayaa ninna hawl laga nasiiyey, ninna hawl loo dhiibay. Waxaad garan kartaan inayan noqon karin waxaatan siyeelaha wax isbeddelihii inaanu jirin. Waa nin gurigii ka shaqeeyey iyo nin gurigii u nastay. Iyada taas in loo ictiqaadaa fiican. Waxaan leenahay dee hawshii iyo hadalkii raggii horaa dhammeeyey. Inanka la soo doortay waxaan ugu bogaadinaynaa in Ilaahay ku garab galo hawshaas. Waxaa loo dhiibay waa hawl, waa culays, waa miisaan, waa dan ballaadhan oo ummad waliba meesheeda ay ku leedahay. Waxaa qiimayn leh sida looga soo doortay beesha Suubaan Cismaan ay soo doorteen ayaa ummadda kale ee jaranjarada uga koraysaana ay u qaadatay oo ku qaabishay oo ku soo dhoweynaysaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa iyadu isaguna inuu noqdo Khaliif Diiriye kii hawsha loo idmaday anfaca oo waajibka ay leedahay ka qaata, ummadda ay soo dooratayna mid iyadana midhadhal iyo manfac u hela oo lagu guulaysto inuu noqdo.
Waad la socotaan raggii aan iskula tahay waa wax socda iyo wax bartireeyey. Anigu duca mooyaane wax kaloo haatan aan faahfaahinayaa ma jiro. Wiilka garab Allaha siiyo, tolkana tolkii jira Allaha ka dhigo. Wiilyahow, waxaa laguu igmaday inaad tolka la socotaa, inaad dowladda la socotaa, inaad wax walba la socotaa. Ilaahay ha kugu guuleeye, Ilaahay ha kugu guuleeye.
Nabadoon baa laygu doortay oo ay ii dooratay beesha Khayr Cabdibeel ka mid ah oo beesha reer Suuba. Anna meesh wixii tolkay ii doortay waa ku ayidi. Dhammaan dadka islaamka waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxay af Soomaaliga ku hadla, wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana iyo waxaan aqoonba. Dee odayadii hore hawsha ka soo sheekeeyey, hadeer wax isbedelay ma jiraan, waa isla meshi. Dee waa sidaa odayaashu uga soo sheekeeyeen. Anugu hadal badan ba odhan maayo. Dee xilku waa culus yahay, mar haddii lagu dhiibo baa ha laygu soo duceeyey.